Dad culculus baan u jeedaa, dad culculus, dad culculus baan u jeedaa. Gabadhii aan adduunka u jeclayn adeerka u ahaane waa u jeedaa, waa u jeedaa. Gabadha hogaamiyaha noo ah haddaanu nahay iskafaaxaad, gabadhaan adeerka u ahay, dhakhtaradaydii waa u jeedaa. Allah yaa cizag, walla inaan adduunka ugu jeclay gabadhaasaan adeerka u ahay. Maasha Allah, Allah xafido. Waa bilaabatay.
Yaa muran wadahe.
Yaa muran wadahe.
Ka ahaada.
Sii dhabaay.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray. Laankina waas garabkayga suga faash hale magacayga baafi, hadalkayga naani, cabsi darteed isku kaani ama aniga ifaani, halkan jooga igu kaani, shabadeedaan ku saari, habaqin, ha ordin, ha nexin, ha kufin, misna ha isku xaarin, ima gafin, ha igu daali, waa inuu dagaalkii saddexaad adduunka dhiigga duunka madaxa aan ka jibiyo. Wuxuu ka jiran yahay quluubta, wuxuu ka jiran yahay quluubta.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Xaaraami istaaglaami, yaa ku salaami, waxaad wadoo dhan waa qaaraami, dadkan kuma ogole.
Sod. Sida.
Madaxow kuma bogin gambi, dhibta waxay tahay dhadhami, inagara horumar inta ka cun farsaan, waxaad noqdaa marmar mar way iga cararaan ilmaa yaryar, ani mooye yaa kale car marka kumuda walaal ada iga joogta gadaal gadaal ku diyaar dagaal dabaal.
Daahir Dameer oo dagaal
soo wada sagaal soo dadaal ada soo doontay reer magaal oo intaan waa biyo cabaad magac uyaal markaad i aragto yabaal anaa u gudbay finaal. Yaa kuu wacay Soomaalida muranka lee ku nacay, maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa inaan mar hore dalacay? Awowgaayaa kursi iiga kacay.
Awowga!
Maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoole ku dhacay, walaashaa weydii wixii ka dhacay.
Sida!
Adigoo kale ma anaa isnacay, iga qalee waxyaabaha qaar ma aqbale, saaxiib mar horaa aqal gale, araasna adeerkayga aadhale, madaxuu malagaga hadduu kale intee gale isyeyeele, adigaa bamba ku dheedeele, maweele siyeyeele madeele. Ciyaal Madiina malabiina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaay Xaliima anaa xalina, ma ku faantaa adiga xaafadiina?
Daahir Dameer. Dhagaa furo.
Shamabay walaal kuwan kalay uqii kuligooda dheesay xasidow keligaa oy sida ciidanka macka kuwa qabareeba cadowga kugu faana adeerka aysan sidoo kale CHC ma ilaabi karta eju ama laba magaciga qoro ama raabkiga qoro, hal lambara dooro isaan salaan sare sida kale soo bare horta raabka adayaa kugu soo bare, dadkayaa kugu soo dhisay, waxaan wada karbaash, waxaan kugu tumaa bilaash, mamadada gacanteeda fiir, waxaan ku qoray King Araash, waxaan ku ahay adeer.
Sida baasha.
Haddana imada dareer guriga si aan u dareema leer.
Sida Daahir Dameer.
Wariyaa adimaa lagu barayaa, qoortaankaa jarayaa, dabeecadeedan ku barayaa, korontada noloshaadaa jarayaa, dushankaa marayaa, waan ku dardarayaa, waan ku darayaa, dadka waran baan kugu darayaa, waan ku rarayaa, geed baan kugu xirayaa. Iga dhaaf buuq kama hela quuq, waxaan idinku xiray sanduuq oo dhuuq dhuuqde, maxaad ugu jirtaa luuq? Adimaa oro kara joog kookoon, fariigaga mala dhoon xitaa suun, waxaan kugu dila muusig.
Kuwii talin jiray noocaagoo kala qaawin jiray. Ogeysiis dhammaan ummadda Soomaaliyeed, taageerayaasha igu xidhan, waxaan ogeysiinayaa inaan caawa furay YouTube channel. Waan soo share gareeya linkiga, waa Cabdixakiim Osman Nuur.
Videogan videogii ka horreeyey weeyaan linkigu. Sababta aan YouTube-kaas u furay ayaa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed idiin bayaamiyo. Uma aanan furan in aan arsaaq ka helo, uma furan. Ilaahay ayaa iga koriyey arsaaq YouTube. Isuga, isuga, isuga. Allah baa iga koriyey arsaaq YouTube. Dailygaa laydin tusayaa. Waa kala garagaran lahanay, dailygii baanu kala garan lahay. Allah baa iga koriyey arsaaq YouTube. That's daily. Dailygu waa kaas, soo ma aragti? Marka uma aanan furan YouTube-ka inay iga soo gasho arsaaq sida odayga asaasaqa ah ee Daahir Dameer oo arsaaqdiisoo dhamme ay ku xidhantay intuu qol madow oo Holana isku soo xidho inuu YouTube lacag ka sameeyo iyo jidhka dumarka. Arrimo badan ayaan rabaa caawa inaan idinka qanciyo Soomaaliya. Arrimo badan ayaan rabaa caawa inaan idin sharaxo. YouTube-kan sababta aan u furtay waa idinku celinayaa mar kale. Facebook baan ku jiraa, oo soo wacayaa. YouTube-kan sababta aan u furtay ma aha in aan shilimaad ka helo. Haddaan rabo inaan shilimaad YouTube ka sameeyo, nin social media igaga horreeya ma jirto. Daily incomekayga maalin maalin bay kasii badan tahay. Ma fahmaysaan? Dadka Minnesota joogaan si fiican bay ii yaqaanaan, weliba dadka customerka iyo marka view nin usoo doontay ma ihi. Just waxaan u furay baan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Waxaa maanta dhacday in uu Daahir Dameer ka soo dhex hadlay YouTube-kii wiilka yar ee Sharma Boy la yidhaahdo, isagoo ummadda uga dhigay inuu yahay nin IT-ya oo bela ka dhacday oo jabsaday, la wareegay YouTube-kii. He's not. Muusan la wareegin, mana la wareegi karo. Marka YouTube qof leeyahay qof la wareegayo, adeer, adduunkan oo dhammi ma dhisnaadeen. Email furnaan lahaa ma jirto, Snapchat furnaan lahaa ma jirto, any every account baa la jabsan lahaa. Awooddaas ma laha odaygan guriga madow ku xidhan ee garaca ah een aabbaha lahayn ee zinada ku dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir inuusan Hawiye ahayn, Habargidirna ahayn. Horaan idinku sheegay. Ha keeno ayaan idin dhahay adeerkiis toddobaad natir reerka Hawiye la yidhaahdo wuu sheegtaa. Sacadna lamaba baxaanba. Culusow orphan uu ahaa, waxaa lagu riday kartoon. Hooyadii xitaa waa ka carartay markii ay dhashay. Soomaaliya waxaa dhixi jirtay gabadha yar markay uur qaado, si aan reerkii dariska ugu caayin, ilmaha kartoon baa lagu ridi jiray, waxaana la dhigi jiray masaajidada iyo geedaha hortooda. Subaxii baa ilmihii oo qaaqle halkaa laga qaadi jiray. Ninkaani waa garac. Si aan markaa ummadda Soomaaliyeed ugu bayaamiyo in aanu wax uu jabsan karaa jirin. Hadda ka hor odaygan babaasiir baa ku dhacday waddanka uu jooga ee Holland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuqadiisa inuusan ku hadlin. Gabadh uu u tarjuntay ee u tarjuntay markii babaasiirtu ku dhacday u tarjuntay ayaa Facebook friends aan ku nahay oo warkiisoo dhan siisay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u bayaamiyo odaygan saaqidka ah ee wasakha ah ee garaca ah, dhaqaalaha meeshu ka soo geli jiray ayaan baabi'iyey anoo Cabdixakiin Cusmaan Nuur ah. Xagguu dhaqaaluhu ka soo geli jiray? Saan xalay idiin soo sheegay, waxaa jirta islaan social mediaha baabah ka dhigtay, maalin walba soo geli jirta oo oran jirtay: "Soo cararay, gabadh baa aabbaheed fuulay. Soo cararay, aabbaa toddoba gabdhood u dhalay, ilma ka dhalay." Waa islaantii Haana Abukar. Waxa uu samayn jiray Haano, flight to flight kamaysan degi jirin, hotel to hotel ayay deganaan jirtay. Gabdha yaryar oo curdina ayay waxay u geen jirtay nimanka mas-uuliyiinta ah. Kabacdina waxaa laga qaban jiray kaamarad. Nin walba lacag baad ayaa bishii laga qaadin jiray. YouTube-ka viewga aabbaa gabadhiisa fuulay ee soo baxa, wax soo baxa, viewga daawada, boqolkiiba marka lacagta Haana Abukar soo gasho saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood Daahir baa lahaa, Daahir Dameer ayaa lahaa. Waxaa dhacday in Xerta Sheekhu ay baabi'iyeen dhammaan Shabakadii maafiyada ahayd ee Hana Abukar. Dib dambe miyaad u maqasheen, Soomaaliyey? Miyaad u maqasheen "Soo carara, aabba Soomaaliyeed ayaa gabadhiisii Hana Abukar raacaso"? Miyaad aragteen? Waa maya. Iyadoo Soomaaliya tagaysa dambe miyaad aragteen? Waa maya. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Waxay ahayd hay-adda ugu weyn ee fusuqa ee Daahir Dameer uu maal gashaday ayay ahayd Haano. Marka ay tagto Soomaaliya, gabdho yareer oo curdina oo daadooda u dhaxayso 15 years ilaa iyo 13 years ayaa waxaa loo geen jiray nimanka xildhibaanada ah, nimanka wasiirada iyo kuwa lacagta leh. Video baa laga qabanaya halkaas. Horta bishii lacag baa laga qaadaya. Pagekaas markuu soo xidhmay, gaajan ay soo baxday, Hanana maanta homeless ay ku tahay waddanka Ingiriiska, wuu u dagaalamay. Waa kee, Soomaaliyeed, ninka Islaamka ah ee aabba ah ee damiirkiisu nool yahay ee yeelaya in Islaam faasuqada intay soo fadhiisato ay tiraahdo "Aabba Soomaaliyeed baa gabadhuu dhalay isagoo wasaya hooyadeed usoo gashay albaab usoo xidhay"? Ninka taageeraya waa kee? Waa nin isagu gabadhiisa ku samayn lahaa. Daahir Dameer isaga ayaa ku samayn lahaa tuu dhalay. Wuu ku taageeray, laakiin muxuu ugu taageeray? Halkaasay ahayd. Markay arrintaasi soo xidhantay ee pagekaas uu soo xidhmay, waxay noqotay inuu xagxagto wiilkaa yar ee soo baxay ee miskiinka ah. Naadiye Saciid waa la baabiyey shabakadaas. Haana Abukar xerta shiikhaa cuntay. Anaa cagta mariyey, anaa cagta mariyey. Meeshii ugu dambaysay aniga gabadh Niciimo Ducaale la yidhaahdo ayaa saas u baabi'inay. Waa hay-addii ugu weyneyd ee wax soo saarka fusuqa ee Daahir Calasow, Daahir Dameer uu maal gashaday. Maanta waxay ku kaliftay markii lacag la'aani ay ku dhacday Daahir Dameer in uu xagxagto wiilka yar ee uu dhali karo. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, inanka yari suu u bahdilay ninkaas. Waxa uu yidhi "Aabbaha ayaanu saaxiib ahay oonu isnaqaanay." Wuxuu yidhi "Haddaad aabbahay isku da ahaydeen, aabbahay xitaa maiga xishoon weyda." Oday 60 jira iyo wiil 20 jira maxaa isku keeni kara oo ka dhaxayn kara? Waxaa ka dhaxayn karaa maxay yihiin? Xataa inanku hadalka uu ku yidhi dhowr eray oo ku karbaashay aad baan uga helay. Wuxuu yidhi "Awoodda ugu weyn eed leedahay waxa weeyaan," buu yidhi, "waa beenta, soo maaha?" Markaasuu yidhi "Hoo." Waxaa dhacday Sharma Boy waa wiil yar oo daacada, waa wiil yar oo Xamar ku dhashay, waa wiil yar oo Xamar ku barbaaray, waa wiil yar oo qabiil ka hufnaa. Soomaaliyay, Soomaaliya waxay isku dishay ayay dabada haysaa. Qabiil qabiil ka xoog badan ma jirto, adeer. Nin waliba goof buu leeyahay. Bahasha shaati qabiil haddaad keentaan, isagii mid ka daran baanu xidhananaa, soo qaadananaa. Haddii abtirsiino noqoto, adeer, dadku ka dhashay waa la yaqaanaa. Hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkiisa. Waa niman hormuud wadaa iyo hanadee waaweyne, waa nimanka haybtoodu tahay haashinkaa kore, waa niman intay hodan yihiin hoo ku sii daray. Waa markaynu xagga qabiilka u leexano. Laakiin anigoo aan garacaas nijaaska ah een aabbaha lahayn, aabbaha lahayn, garacaas nijaaska ah een aabbaha lahayn, anigoo aan Hawiye u caayaynin, Daahir ma laha aabbe. Daahir zinuu ku dhashay. Haddii la keeno awow toddobaad oo uu leeyahay, ballantii aan qaaday, wallaahi oo bilaahi tallahi, waan ka soo baxaya, waan ka soo baxaya, waana bixinayaa sharadkii aan ballan qaaday. See haddaba wax u dhaceen? Waxaa dhacday Sharma Boy waraysigii uu shalay soo geliyey waxa uu carabaabay inaanu nin qabiili ah oo qabiil ku shaqaysta aanu ahayn, in YouTube-kiisa passwordka ay hayaan laba nin ayuu sheegay. YouTube-kiisa in passwordka ay hayaan ayuu laba nin sheegay. Labada nin waxay u dhasheen beesha Hawiye. Waa uu cararay Daahir Dameer, $3,000 ayuu siiyey, dhiil buu la galay, passwordkii bay siiyeen. Horta wiil yar oo Muqdisho jooga oo 3000 la siiye futadiisu dhiganaya. Beenaan isku sheegnaa caawa, luuqada adag baynu ku wada hadlanaa, wax la iskula hadhaya ma jirto. Sababtoo ah dadka Muqdisho waxay ka xishoon waayeen dhiiggii bini'aadanka, naftoodii bay miinaynayaan. Dad aan waxba galabsan baa maalin walba la qarxinaya, maalin walba la laynaya, maalin walba la dilaya. Nin xabad intuu soo qaatay naf Ilaahay ka xaaraantinimeeyey yiri waa goynaya, oo $100 baa lagu dilaa dadka Muqdisho, $100 baa lagu dilaa.
Wiil yaroo Muqdisho jooga oo 3000 la siiyey futadiisuu dhiganayaa. Been maan isku sheegnaa? Wiil yaroo Muqdisho jooga oo $3000 la siiyey, password baad sheegaysaa wiil yar lahaaye, futadiisuu dhiganayaa. Xaqiiqada, sidee buu ku helay passwordka Sharma Boy? Daahir Dameer education uu leeyahay ma jirto. Waxba yaanu been idiin sheegin. Indiyaan joogay, kanaan joogay, raashin wax ku bartay. War waddankuu joogo guriga madow uu ku xidhan yahay waa looga tarjumaa. Guriga madow uu ku xidhan yahay dhakhtarka markuu aadayo waa looga tarjumaa. Waryaa, markii babaasiirta kugu dhacday, gabadhii kuu tarjumasay Idifacle qole la yidhaahday ahayd. Xusuuso, babaasiirtu markay kugu dhacday laynka lagu soo xidhay, sharci darra weeyaan inay codka duubto, laakiin gabadhii kuu tarjumasay gabarh beesha Idifacle la yidhaahdo ayaa kuu tarjumtay. Nin waddankuu joogay cilmigiisii sidaas ka ah ayaa waxau doonaya inuu yidhahdo email baan jabsaday. YouTube-ka caawa waxaan aniga u furtay oon bartaan u soo galay xiniye hadday ku jiraan YouTube-kaygaas every day. Anigu arsaaq kama rabo, waa idiin sheegay. That's my daily income. Arsaaq aan ka rabaa ma jirto, waa idiin sheegay. Arsaaq aan u soo gal ma jirto. Just ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan dareensiiyo in aan waxba la wareegi karin. Nin hadduu yahay, awalba muusan ahayn odaygaa xune asaasiqay. Nin hadduu yahay, YouTube-kayga iyo Facebookkayga ha la wareego. Markuu ka soo dhex hadlo, uu la wareego, uu ka soo dhex hadlo maalintaas. Soomaaliya, sharadkaan idiin qaaday ayaan bixinayaa. Laba sharad baan ballan qaaday. Mid waa mide, awowgiisii toddobaad hadduu keeno Daahir Dameer, waa iga taallaa, waa iga taallaa baan ku dhahay. Awowgiisii toddobaad hadduu keeno, hadda iska dhaaf shanaad iyo waa u dhaafay, lixaad iyo waa u dhaafay, garac inuu yahay car ha soo abtirsado intuu soo fariisto. Ilan qof Soomaaliyeed caawa ma jiro. Xitaa haddii la waayo, yacni adeer shanaad haddii la waayo, adeer lixaad haddii la waayo, saddexaad haddii la waayo, afaraad haddii la waayo, laazim waxaa la helayaa mid toddobaad. Yacni jilibka aad tahay ee hoose meelaad kaga soo aroortid, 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 aroortid ayaa la helaya oo halka aan ka galo. Waa markaanan lahayn adeer ruma, markaanan lahayn adeer labaad, markaanan lahayn adeer saddexaad, markaanan lahayn adeer afraad, markaanan lahayn adeer shanaad. Yacni waxaan la helayaa meel aan ka galo jilibkii Jaamac Siyaad reer Kooshin baan anigu Jaamac Siyaad ka sii ah. Halkaas waa inaan meesha ka soo gala. Ma jirto odayga toddobaad, odayga toddobaad inaadeer muxiba waxaan ku soo qoray meeshayda. Odayga toddobaad, odayga toddobaad hadduu keeno oo uu ku gelayo Habargidir, halkan iga dhig. Suldaanka oo adeer gacali nacnaca meeshaan loogama baahna. Adeer, adeer, anigu meeshaan joogaa waa Maraykan, laandheere lacag haystoo Minnesota ku kaajaan ahay. Isna dadka Holland iyo ku xidhan albaabada ee dadka Yurub jooga waala. War meeshaan joogna waa Maraykan, jaahiliin yahay. Wax ogaada, wax ogaada, meeshaan joogna waa Maraykan, laandheere lacag haysto dheerigiisu intaas yahay baan nahay. Adeer gacaliya, dadka guryaha ku xidhan Yurub ee uu waarsaday ee waalan, nin odaygan qolka madow ka soo qayliyaa balaayada iska dhigaa, waxba kama halkan. Inta Minnesota hadduu joogi lahaa, here, here hadduu joogi lahaa Minnesota, uqsimu billaahi alcadiim oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta la xidhxidho xarig lagu xidhaa lagu kaaji lahaa hadduu Minnesota joogi lahaa. America waa la isyaqaanaa. Meeshan mahaan goofkan dad buu u shidan yahay. Goofkan mahaan mahaygi waay. Goofkan dad buu u shidan yahay. Inta lasoo qabto ayaa lagu kaaji lahaa Daahir Dameer. Soomaaliya, dulucda hadalkayga ayaan u dhaadhacaya. YouTube-kaas waxaan u furay oo aan keeni doonaa isaga oo gabdhaha fanaaniinta ah leh kulli waa wada fuulay oo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo u tirinay. Daahir Dameer dadka u haysta inuu YouTube-kii Sharma Boy aqoon kula wareegay, no, kulamuusan wareegin wax aqoona YouTube-kii Sharma Boy. Waxa uu kula wareegay $3000 ayuu siiyey wiilashii yaryaraa ee hayay passwordka Sharma Boy, oo uu Sharma Boyna ciyaal xamarnimo iyo saaxiibtinimo u aaminay. Waxba uma noqonayo. Laba mid bay noqonaysaa: channelkaas in la xidho iyo in la soo celiyo. Haddii la soo celin waayana, 1 million, 1 million subscribe YouTube gaara ayuu Sharma Boy furanayaa. Waa loo furayaa, waana u kacanaa, waana u joognaa. Daahir Dameero, Dadka waalan aad u sheekaysid, dadka waalan aad u sheekaysid, dadka waalan aad u sheekaysid ee qolalka ku xidhan, adeer, meeshaani maaha, mahaan America la yidhaha, Minnesota la yidhaha, mahan annagaa laadheerka. Haddaad joogi lahayd, uqsuma billaahi alcadiim, inta lagu soo xiro saa lagu jajabay. Horta qof maad soo caydeen? Wallaahi inaad, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu Soomaalida Maraykan joogto waa taqaanaa, hadduu maanta Daahir Dameer inta deganaan lahaa, wallahi mise qof soo caaye oo bilaahi oo tallaahi in uusan qof soo caaye, in uusan qof soo caaye baan idin dhahay. Soomaalida waa istaqaanaa, waa istaqaanaa in uusan qof soo caayeen, inuusan afka dacayda ee caliyadu ka da'aysa aanu kala fureen. Anyway, meeshaan waxaan u furtay YouTube-kan, arsaaq uma furanin. Daahir Dameero, cilmiga aad sheeganaysa ila ma lihide. Gabadhii markii babaasiirtu kugu dhacday kaa tarjumaysa, gabadh idin ficlaa yahay. Cilmiga aad sheegatay kayga ku xidh. Every 7 days a week anaa shaqo kaa dhiganaya. 7 days a week anaa shaqo kaa dhiganaya. Kan ku xidh, kan ku xidh baan ku dhahay, adeer gacali, ku xidh baan ku dhahay, adeer gacaliya. Kan nin haddaad tahay raganimada aad sheeganayso, kan la imow, kan la imow baan ku dhahay. Meeshaanaan maalin walba kugu jarjarayaa, meeshaan ayaan maalin walba kugu jarjarayaa. Nasabad ma lihid oo faraq baad tahay oo hooyadaa way ku sinaysatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan Habargidir u ahay, because garac inaad tahay, garac inaad tahay, garac inaad. Maxamed ninkan waa jaahiliinta Yurub jooga. Wuxuu ku leeyahay mid halkaana waxaan la jabsan kara ma jirto. War adeer, kan hala jabsado. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyihii Cismaan Nuur Xasan Bayr Olke Laleeya Diiriye Cali Kooshin Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shirshoore Habarwaa Cabdalle Daaroodii Harti waa ka soo yaray, waa ka gaabsaday, weli ma gelin meelahaas. Ma ihi baan ku dhahaa. Wiilkay dhashay ina Af Xakame, ina Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulla Caynaasho Diiriye Xirsi Cismaan Xildiid, wiilkay dhashay wallaanan u ahayn baan ku dhahay. Haddii uu kan la wareego saan u abtirsanayo, adeer gacaliye, laba xiniyo intaa laaleeg baan ku faanaa. Ifahan, kan ha jabsado. Kan aqoonta uu sheeganayo culuso oo jaahile. Waxaa la yidhi dad Caraba ayaa waxay arkeen nin madow oo la leeyahay, "Waryaa nuurow, nuurow, nuurow." Intay naxeen ay yidhahdeen, "Idaa kaana nuurakum bayinan, fa kayfa kaana dulaamakum?" Haddii nuurkiinni kan yahay, kiinni madoobaana waa kee? Yani waxay arkeen nin madow oo nuurow, nuurow le. "Idaa kaana nuurakum, fa kayfa kaana dulaamakum?" Haddii nuurkiinni kan yahay, kiinnii madoobaana waa kee? Dadka reer Muqdisho, aqoon-yahankiinna aad u taqaanaan ay tii bele ka dhacday, hadduu Daahir Dabeer oo markii babaasiirtu ku dhacday gabarh idilfaclay laynka uga tarjumaysa laynka tarjumaanada Holland oo luuqadda Holland ku hadlin oo 30 sano dhex fadhiyay qol madow uu yahay IT-giinna, kiina jaahilka ah in ii keena, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Haddiiba Daahir Dameer oo qol madow oo Holana ku xidhan, bareelo qol ku yaalla ku xidhan, oo xitaa isagoo laydha maraya aan la arkin, hadduu IT-giinna yahay, hadda markii babaasiirtu ku dhacday ku darso gabar idifaclaha laynka uga tarjuntay hadduu yahay, bal kiina aqoontale ii keena, reer Muqdisho. He is nothing. Wax uu yahay ma jirto, wax uu yahay ma jirto. Cabdiraxmaan Yariiso oo Abgaal ahaa yuu ka daba laadlaaday oo xitaa inaanu nasabad lahayn. Hadduu maanta aan aniga iyo nin Daarooda oo kale aan isku dhegno oo madaxa aanu isku dhegno, aniga nin Daarood kale aanu isku dhegno oo ninkaasi maanta uu dhinto, waan u tacsiyeynaya, waana ka murugoonaya. Maydkii Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ood ogeydeen tay isku dhigeen oo ilaa iyo maxkamad isla galeen ay isku dhigeen, ayuu maalintuu la dilay ee la qarxiyeyna uu ku farxay janaas maydkiisii ku farxay, uu maydkiisii ku farxay. Yacni waa nin nasaran hadduu leeyahay, nin uu reerku sheegtay ee Hawiye ah oo dhintay oo ka hooseeya maydkiisa kumuusan farxeen.
Xasan Sheekh Maxamuud buu ka laadlaaday, Sheekh Shariif buu ka laadlaaday. Yacni dadkan Hawiye waxa weeyaan waxaad iska noqoteen dad yani iska jibbaysan oo iska qaaqdaas iska haya. War ninkaani dhiiggiinna maalinta ay dhintaan qarax, marka Xamar qarax ka dhaco, 85% dadka ku dhintaa waa dadka beesha Hawiye. Waxa lagu farxamaa waa wax aad looga xumaado. Dadka meesha ku baabaa waa dadka deegaanka le, taas waa ogahay, waa la socdaa. Laakiin isagu ma ogtihiin in maalinta qaraxaasi uu dhaco ay arsaaqdiisuba ay maalintaa tahay? Marka inaanu nasabad lahayn, nasabad inaanu lahayn nin reerkuu sheeganayay. Geeridii Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, muusan odhan Allah u naxariisto, muusan u tacsiyeynin, qosol iyo farxaduu la dhacay. Nasabad inaanu lahayn taasaa ku caddaynaysa. Ninkaani waa waladal zina, zina ayaa lagu dhalay. Hadduu Daahir keeno dameer awowgiisii toddobaad meesha, anigu ma raba Habar Gidir iyo meelahaas gaari maayo, ma u sii socdo. Sacad meeshuu ka galo hadduu keeno, sharadkan ballan qaado, waa ballan qaado. Dulucda hadalkaygaan idiin soo dhaadhacaya, Soomaaliya. Meeshaan channelkan aan furay ee YouTube-ka waxaan u furay xiniye hadduu leeyahay aqoontuu sheeganayan uu kula wareegi karo, Facebookgayga iyo ha ka soo dhex hadlo iyo YouTube-kayga labadaa markuu ka soo dhex hadlo. Waa IT, waa wiil tegey, waa wiil bela ka dhacday. Markuu labadaa ka soo dhex hadlo waa saxiixanaa, sharadkiina waa ku daranaa. Because qofka laandheeraha ee ishuba ee dhaqaale haysta wuxuu ballan qaado wuu bixiya, sharadkiina waa dhiibanaa, sharadkiina waa dhiibanaa. Laakiin wiil yaroo Muqdisho jooga oo adeerkii aabbihii la dhashay $100 u dilayo, $100 waa maxay? Soo 100 ma aha? 100 ma tahay? Ciyaalka Muqdisho jooga $100ka haddaad siisid, adeerkii aabbihii la dhashay kuusoo dilaya. Ninka ka murmaya ee caawa aniga igula murmayo ee dhahaya ma samaynayo, iiken $100kaa wiilka yaree Muqdisho jooga haddaad siisid, adeerkii aabbihii la dhashay iyo walaalkiisu nafta ka soo jaraya. Adeerkiis aabbihii la dhashay iyo walaalkiisu $100kaa ku soo dirayaa wiilka yare Muqdisho jooga haddaad siisid. Waad say kula tahay? Wiil yare Muqdisho jooga $3,000 sii, futadu dhiganaya. Saasuu ku keenay, $3,000 ayuu ku bixiyey aqoon uu ku jabsado. Fiiriya, waxaan la hadlayaa dadkeenna Maraykanka jooga ee caqligoodu saliimka yahay, ee dhaqaalaha iyo cilmigaba haysta ee waddankan jooga ayaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo. YouTube channelku waxa uu ku xidhan yahay Gmail, Hotmail ama Yahoo yuu ku xidhan yahay. Telephone number baa ku jira, qofku username iyo password buu leeyahay. Haddii easy qofka wixiisa lagula wareegi karo America, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, America yaa maanta haysan lahaa? Yaa haysan lahaa? Wuxuu yidhi Cabdiqani Diirshe, Cabdiqaniyo, ninka la yidhaahdo Cabdiqani Diirshow, hal mid baan kuu sheegayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tala, adigu nin kalead hadda magacowda. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida Minnesota joogta waa is yaqaanaan. Haddii Daahir inta uu joogi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99ka magace Allah baan kugu dhaartay inaan laba Cali isweydiisay, laba Cali biibsigaas aan kabanayo wuu ka fududaan lahaa. Laba Cali isma weydiiseen. Meeshaan ma lagu wada murmo, ma lagu wada murmo. Waxaa la awoodi lahaa inta lasoo qabto isagoo xidhan oo lagu kaajeeyo in la duubo. Meeshaan ma lagu wada murmo. Meeshaan Minnesota la yidhaha muran iyo hadal ma yaallo. Dad bay u xidhan tahay, dad baa iska leh. Mahaan roogan, dad baa rooga, dad baa iska leh baan ku dhahay. Meeshaan wallaahi inaan lagu wada murmin. Yurub waa meel ba'day. Wuxuu yidhi cadaaba buu yidhi, cadaaba nin la yidhi hebel hebel waa la cadaabay. Markaasuu iga dhaaf buu dhahay, cadaabba geeri baa ii kaday buu yidhi. Haddaan geeriyi jirin buu yidhi, cadaaba miya imaan lahay? Haddaan geeriyi jirin buu yidhi, cadaab miyaa imaan lahay? Yacni ninkan waxa halkaa gaarsiiyey, dadkan Yurub jooga waa dad iska masaakiinoo daciifa, they are nothing, wax yihiin ma jirto.
Waa dad in yaroo lacag la siiyo, xataa opportunity badan aan loo ogolayn. Waa Yurub Soomaalida joogto, waa dad psych, waa dad xabsi ku jiro, waxba ma dhaamaan. Soomaaliya, Maraykan, maanta qofka yimaada Maraykan 9 bilood, sanad markuu joogo, ka aan tacliin iyo wax baranin, gaari weyn oo truck-gu soo qaataa, bishii wuxuu sameeyaa $10,000, $10,000 a month. Iska dhaaf waxa kale yaalla iyo barwaaqooyinka iyo bashbashka yaalla, iska dhaaf. Yurub waxaas ma jirto. 200, $300 baa bishii loo soo tuuraya. $300, $400 baa bishii loo soo tuuraya. Guri yar baa la siinaya, halkaas ku xidhxidhaya, nothing. Marka meeshaan hadduu joogi lahaa, adeer gacaliya, meeshaan hadduu joogi lahaa, adeer, waa la isyaqaanaa baan ku dhahaa. Adeer gacaliya, meeshaan hadduu joogi lahaa, wallaahi oo bilahi watallaahi, meelo kalaa ka hadlaysaa, inta la xidhxidhaa lagu kaaji lahaa. Wax uu ka yahay ma jirto. Biilsigaas aan ka barayo wuu ka fudud yahay. Qoorta inta la goyn cid isweydiisay halkaas saas ka ahaan lahaa. Idab darrana dad lamuu soo doontee. Laakiin Holland waxa weeyaan waxa uu ku xidhan yahay guri madoobu ka soo qayliyaa cad, isagoo laydha maraya, isagoo bini aadan ku dhex jira. War saaka gurigayga waxaan ka baxay markay ahayd 8 o'clock, 7 baan hurdada ka kacay, 8 baan baxay, waa soo noqday. Waxaan baxay haddana markay ahayd 12:30. Haddeeraan soo galay. Maantao dhan magaalo iyo ummad iyo business iyo ganacsi iyo lacag iyo waxbaan saa u dhex canara. Bal waxaad ii sheegtaan, itustaan dadka uu baayada iskaga dhiga Daahir Dameero isagoo laydh maraya oo bila'aadmi dhex taagan. No, waa fulay, wax ka fulaysa ma jirto. Laba jeer haddii guriga uu degan yahay, meesha guriga uu degan yahay dowladdu ka bixisay caydh ah, laba jeer haddii waxaa la baaskeel maro oo baaskeelo dad koofiyad wataa maraan, booliiska hore ka wacda, allaarmiyu ku xidhxidhaliya allaarmiyo. Yurub waxaa ugu badan ee qofka lagu dilaa waa toorey. Xabada ma haystaan reer Yurub, yani sida Maraykanka oo kale maaha, just only waa tooreeye iyo waxaas. Mid yaroo halkan Gaalkacayuu ka soo qayliya, mid yaroo halkanoo nacasi Gaalkacyuu ka soo qayliya. War meeshaas iska jooga adeer. Odaygii muxuu ahay la qarxin jiray, ku oran jiray soo niikiya or kiyu niikiya naga tag. Waxa weeye marka baaskeel yaray ag maro, waxa uu sameeyaa alarmiya ugu xiran, waa fulay. Ciidanka booliisku waca. Weliba xitaa markuu ciidanka wacayo, ma af Holandees buu yaqaanaa? No. Aniga idiin sheega, markii babaasiirta dabada laga goynayay, gabadheedi faclaa u tarjuntay. Marka isagoo xitaa bannaan maraya. Ugu dambayn barnaamijkan waxaan kusoo koobayaa YouTube channelka aan furay, subscribe iyo like iyo share saara. Sharma Boy laba mid bay noqon: in loo soo celiyo iyo in channelkaa la xiro. Laakiin markuu mid cusub furto, 1 million, 1 million, 1 million subscribe baa la gaarsiinayaa, record buu jabinayaa. Daahir Dameero, xaasidnimaa faruud kula caddaatay, nacas baa tahay, doqon baa tahay, dhaqan iyo caado iyo diin midna ma lihid. Weel yar oo ku yidhi aabbahay baa istaqaanay. Waa dadka nasabiyadda qofka lahi waxyaalo badan buu xeeriyahay ka xishoodaa. Nasabiyadda, nasabad ma lihid, nasabad aad leedahay ma jirto. Aabbahay baad isleekadan wiil yar oo aabbihiis aad ka weynayd inaad la ficiltantid. Nin nasaba haddaad tahay, maabaad la ficiltanteenba. Halkaas waxaa kutusaa inaad daciif nasaba aadan ahayn. Mid baanse kuu sheegayaa: cadceedda miyaa la qarin karaa inta gacmaha la saarsaaro? Sharma Boy waa soo baxay. Wallahi inaadan qarin karin, wallaahi baadan hor istaagi karin. Haddaad indhaha dhiig ka keento, in aadan qarin karin, inaadan hor istaagi karin, in aadan qarin karin. War kan yaree la yidhaahdo, war in adeero mid yaroo halkan waxaa jirta dhowr jeer message iisoo diro, yiri wax iisoo tuur. Maxamed Xasan, iisoo dir lambarkaaga, aroorta $30 kuusoo tuuraya, iisoo dir. Waxa weeyaan nasabad haddaad leedahay, weel yar oo aabbihiis aad isleekaydeen maad xagxagateen, oo weliba dalkiisii hooyo jooga oo aan dooni soo raacin oo soo tahriibin, adigoo maanta caydh Holan ka qaata, xaaraan iyo xalaalba, wax xalaaloo ku soo gala ma jirta, xaaraanoo dhan saa u buduuqa, xaaraanoo dhan saa u jajabsada. Weel yar oo miskiina oo waddankiisii jooga oo soo baxay maadan xaasideen, naclad ha kugu dhacdee. Nin nasabadle baan ahay. Laakiin mid ogow, mid ogow, mid ogow baan ku yidhi: miyaa la qarin karaa? Miyaa cadceedda, miyaa sacab lagu qarin karaa? Wallaahi baadan Sharma Boy istaagi karin. He's landheere. Anaa hadda ku dhahay, waa landheere.
Waa laandheere, wuu kugu dulkaajay oo wallahaya. Waa ninkii kaa yeersiiyey, waa ninkii kaa yeersiiyey ee ku yidhi cilmiga aad leedahoo dhan aad sheegtid waa beenta sooma. Markaasaa tiri hoo, wuu ku kufsaday. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeedo, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin dhahaa YouTube channelkayga caawa warkan yar, warkan yar horta sugniyo, waa usoo jeesanaya. War Allah anoo $100 soo diraa kugu filan oo Ilaahay ku ceejiya Gaalkacyo dhexdeeda. Waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeedo, channelkaas waxaan u furtay nin hadduu yahay, maba ahayn Daahir Dameer, nin hadduu yahay kan ha soo xidho, kan ha la wareego. Markuu la wareego, waa Beri Cali, 10 jeer baan wacay, waa kanaa. Maxaa u wici weydu ku leeyahay? Haddaan kuu shidayaa. Waa Beri, waa Beri Cali, ii qabta. Adeer gacaliye, adeer gacaliye, ninka bada ma nihin, ninka bada. Adeer gacaliye, sug. Maxaad halkaa ku aragtaa? Daahir Dameerow mau qoray intaas bay maasajyada u duubaan ku dhegaysiinayaa.
Waraa, waraa, Doofaar, Doofaar Calasow, Doofaar Calasow, qabo telefoonka. Aabbaha baa soo helay cidduu ahaaye. Qabo, qabo, waa la soo ogaaday inaad Habargidiraan. Qabo waraya, doofaar iyo xunka.
Waa kaasa. Maxaad u wici weydaa tiri? Intaan wacay baan maasaj u diray, weliba cod u duuba. Waa kaa lambarkiisii, car ha iga qabto.
Waraa, waraa, Doofaar, Doofaar Calasow, Doofaar Calasow, qabo telefoonka. Aabbaha baa soo helay cidduu ahaaye. Qabo, qabo, waa la soo ogaaday inaad Habargidiraan. Qabo waraya, doofaar iyo xunka.
Haye, waa Beri ninkii lalahaayoo soo hadal. Maxaa u wici weyday? Muxuu yahay isnatin? War wallahi inta hadduu nala joogi lahaa saan ku sheegan ku samayn lahay. Mahaan, mahaan annagaa laandheere ka ah, mahaan goofkaan. Muxuu yidhi goofka maha mahaygi waay soo maahayn. Mahaan Minnesota, mahaan Minnesota anaa ku kaaja, mahaan Minnesota anaa ku kaaja. Adeer gacaliye, mahaan Minnesota anaa ku kaajaan ku dhahay. Dameer Calasowna hadduu maanta inta ila joogi lahaa, wallaahi buusan Sharma Boy oo 20 jira oo in adeerkaya aanu u hanjabeen, YouTube uu leeyahayna aanu taabteen, magac uu leeyahayna afka aanu soo mariyeen. Hadduu maanta inta ila joogi lahaa, uqsuma billaahi alcadiim, reer Minnesota waa isu garanana, waa is wada naqaanaa. Uqsuma billaahi alcadiim, Allah baan ku dhaartay, hadduu maanta Minnesota ila joogi lahaa, wiilkaas yar ee in adeerka aanu ahay ee Sharma Boy in aanu YouTube uu leeyahayna taabteen, afka qarmuunna aanu soo mariyeen, intaasaa laga jebin lahaa. Anuu gurigayga dhex jooga oo saa sariirtayda u jira oo telefoonkayga aan saa ugu jiro ayaa intaa laga soo jebiyo la oran lahaa, sheekhow ina Calasow waa ku daay, ila soco mahaan. Laakiin tolaayo, tolaay, tolaayo, tolaay, tolaayo, tolaay, wuxuu yidhi cadaaba geeri baa ii kaday. Daahir Dameerow, Daahir Dameerow, Holland, Holland guri bareenaad igaga xirxiran tahay. Tolaayo, tolaay, alla yaa meelaan garan, alla yaa meelaan garanana maanta keena, alla meel aan garanano yaa maanta keena. Almuhiim, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, nin hadduu yahay Daahir Dameer kayga jabsado. Facebookaygii waa kan, YouTube-ka waa idiin soo share gareeyey, Snapkaygii waa shaqaynaya. Nin hadduu yahay ha la wareego oo ha ka soo dhex hadlo. Aniga passwordkayga Xerta Shiikha dad la yidhaahdo ayaa haya, waa Xerta Shiikha. Laakiin Xerta Shiikha qof Muqdisho jooga oo adeerkiis ama walaalkii $100 usoo dirayo maan dhiibin anugu password. Waxaan u dhiibay passwordka dadka Maraykan jooga, qofka ugu yar incomeka. Sug, waxbaan xisaabinaya. Dadka passwordkayga haya, qofka ugu incomeka sanadka intuu sameeyo qofka ugu yar ayaan doonaya inaan idiin fiiriyo magacyo inta qof ee haysa. Suga. Sug. Suga. Qofka ugu yar incomeka uu sameeyo bishii ee Maraykanka dadka jooga ee passwordkayga, Snapchatkayga, Facebookkayga haya, waxa uu sameeyaa 75,000 a year. Waa qofkii ugu yaraa weeye. Inta kale kor u dhaaf, 150,000 iyo 200,000 iyo gaad. Ama aabbihiis ama walaalkii $100 u diraya $100 int haddii loo dhiibo nafta ka soo goynaya. Markaan passwordkayga ku aaminayo $3,000 futadu dhiganaya. Waa idiin sheegay wiil yaroo Muqdisho jooga oo 3000 c. Warsan Axmed waa tana, Seattle, Washington bay joogtaa. Passwordkayga waa haysaa. Incomekeeda bishii sanadkii oo dhan $250,000 bay samaysaa, haddaanay ka badnaynba. Okay, intaa raadiso waxaad tirahdaa, Daardameero, 3000 baan kuusoo diraya, isii. Afkay candhufkaaga tufasa, markaasuu baahi lacag uma qabta, saas u warwaranta. Daahir Dameerow, aroorta waxaan kaa sugayaa baan ku dhahay. Waatana ina Maxamed Xaaji Cabdulle Cali Feer Khadra ayaa haysa passwordkayga. 75,000 a year bay ku xisaabtantaa. 75,000 a year waa ina Xaaji Maxamuud Cabdulle Cali Feer. Snapkayga iyo Facebookkayga labada waa haysaa, waa ku jirtaa. 75,000 a year bay ku xisaabtantaa. Markaa wiil yar oo Muqdisho jooga oo adeerkiis iyo aabbihii u diray $100, $3,000 marka loo dhiibo futadu kuu dhiganaya. Wiilkay ragga dhiibay Sharma Boy waa raggu aamine, waa wiilashii aamine. Baahi duruufeed buu naga faa'iidaystay odagaas qajaanka ah. Markaasuu maanta wuxuu yidhi, "Atii baan ahay, atii baan ahay." Hadal ma yaqaano, caliyaduna waa kaa daadaa. Nothing, wax aad tahay ma jirto. Nafta been ha u sheegin. Dadkan aad waashana waal, naagaha aad beenta ku haysato ku hayso. Adeer gacaliye, kuwaan Maraykan jooga been ma shaqayso. Jeebkana waa ka hadlaan, gacantana waa ka hadlaan, baashan waa u xidhantahay. Dadka Maraykan been ma taalo, dadkii beenta lagu marmaraya maaha. Adeer, adigu waa kaa sheena, waana kaa sukeynaa, waana kaa cilmi badannahay, waana kaa dhaqaalo badannahay, waana kaa caqli badannahay. Nasabad hadday noqotona waanu kaa nasabsannahay. Adigu garac baa tahay. Anigu Hawiye waxba odhan maayo, laakiin garac baa tahay. Garac nijaasa ayaa tahay oo aan meher lagu dhalin. Hooyadaa kartoon ayay kugu soo riday markay ku uuraysatay. Soomaaliya dhami taas waa og tahay. Carruurtii orphanada ahayd ee gidaarada la dhigi jira ahayd, xataa abti ma lihin, abti xitaa ma lihin. Ma ka dhicin Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, dad baa baaba'ay, xasuuq baa dhacay. Ma aysan dhicin qof Soomaaliyeed oo la waayay adeerkiisa shanaad, kamaysan dhicin lixaad, xataa kii toddobaad ma haysid. Halkaas waxay ku caddaynaysaa 100% inaad ibn waladal zina aad tahay. Anyway, caawa shacabkaygo, YouTube-kaas subscribe saara. Laga bilaabo markuu kala kaco isagaan liveka ka soo galaya. Daahir Dameer hala wareega, markaa aqoontuu sheeganaya ha keeno. Anyway, waa idinka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy, tixdii baan kugu celinayaa. Waryaa, hartinimaan aqoon, halka waaweyn amaan tegin. Hartinimaan aqoon baa yidhi hadalka qaarkiisa. Waa niman hormuud wada ah iyo waa hanadee waaweyne, waa nimanka haytoodu tahay haashinka kore, waa niman intay hodan yihiin hoo kusii daray. Adeer gacaliya, waxaan ku idhi 1 million baa la gaarsiinaya akoonka, ama waa la soo celinaya ama waa la xidhaya. Ciyaalka yar inaad ku shaqaysatid ee meesha caydha hole kaamanka ku jira $200 iyo $300 bishii saa loogu soo tuuro ee meelaha ka qayb, meelaha ka gura. War annaga Ilaahay baa naga koriyey haddaanu nahay laandheerayaasha Minnesota ku kaaja. Ilaahay baa naga koriyey $300, $400 dowlad bixiso iyo YouTube view laga helo waa ka kornay baan kuli saraan u kaadina. Anyway, Soomaaliya meel kasta oo uu furto Sharma Boy nimuu yahay waa inuu noqdaa. Daahir Dameerna nimuu yahay waa inuu noqdaa. Daahir Dameer aabba ma laha, adeer ma laha, abti ma laha. Garaca, garaca, qofka garaca ah ee abtiga leh marka hooyadii u heesayso, hadda waa markay islaantii dhashay ay korsatay, ilaa lama haya. "Abti mooye adeer malaho, iga aamus," bay tiraahdaa. Waa marka hooyadii u heesayso, waa garaca. "Abti mooye adeer malahow, iga aamus." Laakiin adiga dhibaatada adig ku haysta waxay tahay xitaa hooyadii baa kartoon kugu ridoo kaa dhaqaaqday. Marka kollejka Siyaad Barre ayaa yidhi, "Abti, abti iyo adeer malahow, iga aamus." Saasaa lagu soo koriyey. Gacantii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaad ku soo korto. Xataa adigu abti maad lahayn, hooyadaa waaba ku dhigta, waa kaa dhaqaaqday. Aabbana iskaba dhaaf hadalkiisa. Anyway, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kayga subscribe iyo like intaba ku dhufta, meel walba ku taagareeya. Waxaan idin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana dhaqaale u furanin, dhaqaale inaan u furanin. Xitaa hadduu iga soo galo, Sharma Boy baan ku taageeraya. Xataa haddii dhaqaale iga soo galo, shilin haddaan ka cunaa idin dhahay, Ilaahay carab qoryan baa idinkula hadlayaa, Allah iga soo rido lacagta. Hadday lacagi ka soo baxdaan dhaho bahalkaasi kala kaco, wallaahi bilaahi tallaahi saan usii wadan xawaale intaan geeya isaga u diraya, intaan geeya aan u diraya. Anyway, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laandheere, laandheere dhalay oo sare u kaajabaanaya, ina Calasow, ina Calasow garaco wayo way wayo way. Guriga aad ku xidhan tahay ee Holan baa dad ii kaday iyo Yurub Indiyan waxaan ahayn wax layskaga shaqayna. Meel aan garanaya haddaad joogtid, waxaa kaa duldhici lahayd dhagax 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 dhac. Daawo Facebookyada iyada, daawo magaalooyinkayaga aan joogno, waxa babamtagaya daawo. Walle iyo bille inaadan laba dambe ismariseen. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca